Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha May sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno, haddii Alla idmo, inaan maanta idiin soo gudbinno. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa ka mid ah qodobada aan idinkugu hayo: xaaladda Rafax waa sidee, dagaallo ka dhacay qeybo ka mida Rafax iyo muqaawamada Falastiiniyiinta oo war soo saaray. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo qorsheynaysa dhanka xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa inay Maraykanka ku wareejiso, iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo ku hanjabay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku mid yihiin, midkii meesha joogana ay u aqoonsanayaan inuu dhulkoodii boobayo oo uu qaatay, ayna la dagaalami doonaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa keenay Israa'iil inay tiraahdo waxaan ku wareejinaynaa xuduudda Maraykan shirkado ah? Haddaba tafaasiil arrintaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijkaan idinkugu hayo maanta waxay tahay koox jabhada ayaa waxay ka samaysantay gudaha Masar. Waxay sheegteen durbaba inay khaarijiyeen nin ganacsado weyn oo Israa'iili ah oo muddo ka shaqaysanayay gudaha Masar, waxayna ku hanjabeen inay dilal kale geysan doonaan, waxayna sheegeen inay tani jawaab u tahay gumaadka lagu hayo shacabka Gaza. Haddaba dowladda Siisi oo gilgilanaysa oo jabhada ku bilowdeen ayaan barnaamijka qaybta dambe idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waxaan idiin soo wadaa qodobo aada u xiiso badan, balse marka hore waxaan ku bilaabayaa markii Israa'iil calamadeeda ay ka taagtay xuduudka kala qaybiya Masar iyo Gaza, oo ay calamadii Falastiiniyiinta halkaa ka qaaday, oo wax walba oo astaan ah oo muujinayay Falastiin halkaa ku burburiyeen, ayaa waxaa ka carooday dowlado badan, waxaana ka mid ahaa Maraykanka oo sheegay inay arrintaasu qalad ahayd. Israa'iilna ay u sheegtay inay halkaa u tageen howlgallo gaar ah, howlgal ballaaranna aysan ka fulin doonin iyo dagaal weyn marinka ee Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada ku taala ee layidhaahdo Rafax. Haddaba sheekadu marka ay isku qasantay ayaa waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun. Wuxuu sheegay tallaabadaasu inay tahay arrin aada maaragtay looga carooday inay tahay oo aan wanaagsanayn. Dowlado badanaa ka hadlay, Sacuudi Carabiya, dowlado badan, adduunkii oo dhan. Marka waxaa la sawiranayay oo laga hadlayay Israa'iil ujeedadeedu inay dhulboob hor le tahay, Gaza iyo kan iyo inaysan ahayne, inay dhulka Falastiiniyiinta sii boobto inay rabto.
Maadaama habdhaqankeedii calamadii meesha ay ka saarayso, calankeedii ay ka taagayso, dhul cusub hadda inay qabsato oo Israa'iil ay dad soo dejiso ayaa maaragtay qorshahaas ayaa la arkay. Haddaba Maraykanku marka waxay yidhaahdeen arrintaa suuragal ma aha inay halkaa ka dhacdo. Waxayna la hadleen saraakiisha Israa'iil iyo madaxdooda, waxayna u sheegeen inaysan taa la aqbali doonin, in Israa'iil ay halkaa ku nagaato oo ay degto suuragal maahana layidhi. Israa'iil marka waxaa la yidhi ka bax markaad danahaaga ka dhammaysatay. Israa'iil waxay tidhi halkan ma ka bixayno, waa joogaynaa, sababtoo ah waxaan ka ilaalinaynaa hubka iyo waxa kasoo gudbaya macbarkan. Macnaha xuduudaha kale dhan annagaa maamulna, xuduudda keliya ee Masar iyo Gaza isku furnayd oo dadka dhaawacyadaa laga saarayay oo wixii gargaara inta badan la marsiinayay halkaasi ahaayeen. Wixii madaxa oo reer Gaza ah oo raba inay adduunyada kale aadaan iyo meelihii ay ka baxeen, Ismaaciil Haniya iyo dadkaas iyo macbar Rafaxa la yidhahdaa. Macbar Rafaxaas marka qaybna Gaza la maamulaysay, Xamaasaa maamuli jirtay, qaybna Masaarida. Marka wixii marka halkaas saasay kusoo galeen. Marka waxay yidhahdeen hal midaan uga bixi karnaa bis, in Maraykanka shirkado aad leedihiin adinka aan ku wareejino oo amniga iyo hawsha halkaa ka socota noo soo gudbiya. Ee Masaraad joogtaan, Masar macnaha kalsooni kuma qabnay leeyihin. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray haddaan idinla wadaago, wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay kooxaha Falastiiniyiintu way diideen inay shirkado Maraykana ay maamulaan xuduudka Rafax, waxayna wacad ku mareen inay ula dhaqmi doonaan Maraykan hadduu halkaa yimaado sida gumayste oo kale, sida Israa'iil ay ula dirirayaan oo kale inay ula dagaalami doonaan. Marka waxay leeyihiin marka arrintaasu annaga marnaba ma aqbalayna dheen Falastiin in Rafax calamo laga taataagto ma dhici kartay dheen, waa laysku baaba'ay dheen meesha. Marka Maraykanaa la keenaa, Israa'iil way ka baxee, Maraykan marka meesha asagaa joogaayo waxa isu kaana dhaamaan malay dheen, gumaysi gumaysi waaye dheh, sidaan Israa'iil ula diriraynaa ula diriri doonaa. Waa tahay marka xaaladdu marka halkaasee mare. Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen Maraykan iyo Israa'iil annaga waxaysu kaana dhaamaan male. Hawshaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee ka cusub macbarka Rafax ama xuduudda Rafax waxay tahay dagaalaa dhacay qaybo ka mid ah ciidamada Israa'iil ee hareereeyey Rafax. Qaybo ka mid ah ayaa waxay isku dayayaan inay ciidan sahan camala gudaha geeyaan oo ay soo celiyaan. Laba siyoodba marka waa lagu fasiray sida khubarada militariga ay leeyihiin. Waxay leeyihiin inay iyaga baqayaan ciidanka oo ay dhaqdhaqaaq samaynayaan. Macnaha ciidanka hadduu meel dego uu iska fadhiyo waa lagu soo weeraraa, meesha lagu nagta looga gelinaa. Marka waa inay sameeyaan dhaqdhaqaaq oo laga baqayo, macnaha mar way soconayaan, mar way soo soconayaan, mar way soconayaan, mar way soo soconayaan, iyagana way isku waardiyeynayaan. Dadka soo weerari lahaana xoogaa cabsiyay gelinayaan, hadda may soo geli doonaan, hadda may soo socdaan, hadda may soo socdaan waayo. Marka nimankii marka hawshaa samaynayey iyo Kataa'ibul Qasaama is helay. Kataa'ibul Qasaam marka dhowr jeer say u sugayeen nimanka taangiyadooda way soo baxayaan, way noqonayaan, way soo baxayaan, way noqonayaan, say u sugayeen way daaleen. Markaan iyagoo meeshoodii fadhiya ayaa lagu bilaabay xabadda. Marka si xuna isugu dhacday, dhowr taangiyaa loo dhiibay meeshii ay joogeen, qiiqoodaa baxay, dagaal culusaa ka dhaca la leeyahay oo saacado kooban soconayay. Haddaba marka aan idintuso faahfaahinta ee Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay dagaallo culus inay dhex mareen dhinaca bari ee Rafax iyaga iyo Israa'iil. Dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay dagaal culus la galeen oo aada u daran ciidanka cadowga ee Israa'iil, sida ay sheegeen, kuwaasoo soo galay qeybo ka mid ah bariga magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza. Marka waa kaas. Marka waxaa leeyahay dagaal toosa Oo weli ay ku soo galeen ma jirto Rafax, dagaal toosa kuma soo gelin weli Israa'iiliyiinta, laakiin ciidankooda qaybo ka mida lagu wareejiyey bariga dhankan xuduudda Masar. Saasaa loo soo dhigay meelo badan. Meelihii marka ciidanka la dhigay iyo taangiyadoodii ayaa marka waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqaas. Marka dhaqdhaqaaqaasaa shaki badan wuxuu geliyey muqaawamadii gudaha ku jirtay, iyaguna weeraray kusoo qaadeen. Sidaasaa marka dagaalo culus u dhaceen sida la leeyahay. Waa tahay. Dhanka kale, magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil goor dhoweyd sawirro laga soo qaaday waxaa ka mid ah sawirkan halkan aad ka arkaysaan. Waa mid ka mida waddooyinka waaweyn ee caasimadda Talaabiib oo dad fara badan oo mudaaharaadayaala ay waddooyinkii xirteen, baabuurtii meelay kala socoto male. Dadkan marka waa dadka eheladooda lagu haysto Gaza. Mudaaharaadkoodii ayay samaynayaan, waxay dalbanayaan in heshiis la gaaro. Waxay leeyihiin waa in heshiis la gaaraa, dagaalkan la joojiyaa, xabad joojin la qaataa, dadkeennina loo soo daayaa. Netanyahu iyo raggiisana hawshaa kuma jiraan. Nin walba marka laba bariday, laba muxuu ahaa, kala bariday kala war la layidhi. Marka qolana dadkoodiyaa ka maqanoo hana loo soo daayo, qolana haddii nabad la helo oo dadkan la soo daayo maxkamadaaba sugaysa Netanyahu iyo raggiisa. Marka see xal ku keenayaan? Ma jirtaa laleeyahay. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, William Burns ninka la leeyahay, ayaa wuxuu ku sii jeedaa Israa'iil si uu ula kulmo Netanyahu naftirkiisa. Fariinuu u wadaa la leeyahay oo ka timid Maraykanka oo gaar ah oo ku saabsan wadahadallada, maadaama Xamaas ay xabad joojin aqbashay, Israa'iilna ay diidan tahay. Wuxuu ka dhoofayaa la leeyahay waddanka Masar, Qaahira, isagoo kasoo tegay Dooxa, wuxuuna ku sii jeedaa hadda Talaabiib, fariinuuna rabaa inuu gaarsiiyo Netanyahu ninka la leeyahay. Warar goor hore soo baxayna waxay sheegayaan bambooyin waaweyn iyo hub Maraykanka uu ugu talagalay inuu Israa'iil siiyo ayaa la hakiyey ayaa la leeyahay. Sababtu marka maxay tahay? Iyadoo Maraykanku ay ka baqayaan hubkaas iyo bambooyinkaas Israa'iil inay Rafax u isticmaasho. Marka inta xaaladdu ay si ka noqonayso ayaa la hakiyey ayaa la leeyahay. Marka wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee kasoo baxay dhankaas iyo wadahadallada. Waayahay, marka sheekada marka ugu cajiibsan barnaamijka ayaan gelaynaa. Sheeko la yaab laa idin hayaa. Awalaa waxaa la yidhi waxa ay samaynayaan madaxda Carabta waxaa ka dhalan doonaa folkaane, waa qarxi doonaa, shacabkiyaa qarxi doonaa, sababtoo ah shucuubta Islaamka iyo kuwa Carabtu kulligood waa dad wanaagsan. Waxay u duceeyaan habeenii maalin oo ay taageerayaan Falastiin, shacabka Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Madaxdana iska daba wareegay wadaan. Weliba Masar oo kale madaxdeeda waxaa aada loogu dhaliilaa qaabka ay wax u wajahayaan, iyadoo mararka qaar la sheegaba inay xiriir toosa la leeyihiin Israa'iil oo Israa'iil danaheeda ay ka shaqeeyaan halkii danaha Falastiiniyiinta ay ka shaqeyn lahaayeen. Marka caradii marka folkaanihii laga digayay waa maalin maalmaha ka mid ah ayaa Genaraal Faiza Duweri bilowgii dagaalka markuu socday muddo 3 bil iyo xoogaa ayaa waxaan xusuustaa wuxuu yidhi dagaalkan hadduu sii socdo 3 ama 4 bilood oo kale, waxaa bilaaban doonaa kacdoomo shacabka ay kici doonaan oo hubaysan. Weliba dowladaha markaa madaxda ahna dhibaato gudahooda ka qarxi doonta. Dagaalkan marka wuxuu yidhi waa sii faafi doonaa, macnaha waa cudur sii faafayo kaluu noqon doonaa, dowladihiiuu dhexda ka geli doonaa. Hadday dhacday marka waxaa haysta hadda miidiyaha Carabta koox jabhada oo maaragtay Masar ka dilaacday oo weliba ku hanjabaysa taargetkoodu inay tahay Dadka dhibaateeyey Falastiin, Israa'iil iyo wixii xulufo la ah inay ugaarsan doonaan oo ay ku dili doonaan gudaha Masar. Durbaba marka waxay bilaabeen nin ganacsadaa oo taajir ah oo Yuhuud ah ayay dileen. Magaalada la yidhahdo Aleskandariya ayay ku dileen. Ninka la dilay laba baasabooroo watay si uu dadkan xataa u siro, baasaboor Ruusha iyo baasaboor Canadian ah. Haddii la weydiiyo Yahuudan ahay ma dhahayo. Muddo dhowr sano ah ayuu ganacsado ka ahaa Masar. Wuxuu lahaa shirkado qudaarta la qallajiyo iyo waxa kan dibadda u qaada. Nin marka shirkadahaas lahu ah, dadka marka waxay u yaqaaneenba, qaar waxay u yaqaanaan Canadian, nin Canadiana inuu yahay, qaar waxay u yaqaaneen Ruush inuu yahay. Yuhuuddan maba loo haysanba ninkaan. Ninkii markaa ma la dilay, Canada iyo Ruush ma hadlin. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iila hadash: nin Yahuudana laka dilay dheh, Masarna looga dilay. Masaaridii ninka taqaana xataa dibay u fiiriya, waa yaabeen. Waxay ninka anaga Kanadiyaana umleyna, war aniga Ruushan u haysta, maxuu ahaa ninkan? Ninka Yuhuudiyu ahaa waaye. Nimankan marka jabhadda ah ninkii inta soo ogaadeen ee nagta ka geliyeen. Marka aadituso marka warbixin laga qoray, sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Haddaba marka waxaa leeyahay koox la baxday magaca Shahiid Maxamed Saalax ayaa waxay sheegeen mas-uuliyadda inay iyagu ka dambeeyeen dilka nin ganacsadaha oo Israa'iili ah oo lagu dilay magaalada Aleskandariya ee waddanka Yemen, ee waddanka Masar. Aleskandariya lagu dilay magaalada la yidhaahdo. Kooxda magaca ay la baxeen ma garanaysaa? Shahiid Maxamed Saalax. Allah, Maxamed Saalaxi oo banooniga ciyaarayay ee Liverpool ha u malaynin, kaas ha u malaynin. Maxamed Saalax kaas baa nin shahiida oo shahiiday oo bilowgii dagaalka saddex dhowr askarimeed oo Israa'iiliyiina dilay. Nin askarta Masaarida ka tirsan oo ishayn waayey markii duqaynta lagu waday Gaza ayaa inta baxay xuduudka tegay ayuu askar Israa'iiliyiina laayay, saddex ilaa afar baaed meelahaas uu nagta ka geliyey. Ninkaasaa marka waxaa la dhihi jiray Maxamed Salaax aa la dhihi jiray, Maxamed Saalax. Maxamed Salaaxaas ayay kooxdan magaciisa la baxeen. Marka waxay yidhahdeen Shahiid Maxamed Salaaxana la dhaha anaga magaceena waa ninkii shahiidka ahaa Maxamed Saalax, magacaasaa la baxnay leeyihin. Haddaba marka warbixinta laga qoray oo faahfaahsan haddaa idiin dhammaystiro, waxaa leeyahay koox isku magacawday Shahiid Maxamed Saalax ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka waxa ay ku tilmaameen Israa'iili, nin Israa'iili ah oo ay ku dileen magaalada Aleskandariya ee dalka Masar. Haddaba waxaa la sheegayaa, waxay yidhaahdeen kooxdani: waxaan aragnay argagaxa dadkeenna reer Gaza ay ku nool yihiin lana soo bandhigo saacad kasta iyo xasuuqa aan loo meeldayin, ilmo iyo haween iyo dadda ah intaba in la xasuuqayo dadkeena. Haddaba waxay sheegeen kooxdani warka ay soo saareen warbaahinta, waxay yidhaahdeen gumaysiga ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay ku daba jirtay baaritaano la xidhiira ninkan dilkiisa, laakiin waxay yidhaahdeen annagaa u sheegaynaba, annaga kooxdaasaana la yidhaahdaa, annagaa dilnay, gudaha Masarna ninkaa ku dilnay. Marka waxaa la sheegayaa ninkan inuu haystay laba dhalasho oo kale ah Ruush iyo Canadian, isla markaana uu lahaa shirkad ka shaqaysa dhoofinta qudaarta qaybaha la qallajiyo. Kooxdan oo magaceeda lagu soo koobay Shahiid Maxamed Saalax oo sanadkii hore howlgal ka fuliyey ninkaas ay magaca la baxeen agagaarka isgoyska la yidhaahdo Al Awja oo ay ku dileen tiro askara, ayaa sheegay in howlgalkan uu jawaab u ahaa xasuuqii ay geysteen ciidamada Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza. Waxaa intaas ay kooxdu ku dartay hadal ay soo saartay oo lagu daabacay madal ay ku leeyihiin Twitterka ama X in ka badan 200 oo maalmood oo xasuuq ba'an iyo duufaantii ka dhacday iyo gelitaankii ay galeen ciidamada Israa'iil Rafax ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xaaladani ay keentay, waxayna ballan ku qaadeen inay fulin doonaan weeraro kale. Marka wixii marka way soo baxayaan, u fiirso, Siisi godkiisaa marka biyo ugu soo galeen. Mar hadday bilowdaan jabhad hubaysan oo rasaas ridaysa oo qoryo wadata oo gudaha magaalooyin waaweyn wax ku samaynaysa, xaalku waa farahu kasii baxayaa. Weliba magaalada Aleskandariya la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Masar. Awal kooxa hubaysana waxay joogeen meesha la yidhahda Saxaraha Siinaa iyo meelahan iyo qolooyinkaas Daacish iyo waxaas ayaa la dhihi jiray. Hadda qolooyin ayaa gudaha magaalooyinka waaweyn ka bilaabmay. Awalna dad badanoo u caraysan oo maaragtay Mursi iyo raggiisii ah oo qaar la xiray, qaar la toogtay, eheladoodii, dadkoodii oo caraysanaa dhoobnaa. Marka waxaa leeyahay haddii jabhaddani timid, dadkanu sii kacaan, xaalka marka dowladda Siisi waa loo yaabaa le, xaaladiisa meel xun ay maraysaa. Marka hadda waxaa leeyahay booliiska Masaarida iyo ciidamada militariga waxay baadigoob ugu jiraan kooxdan wadnaha jartay Siisi ee la baxday Shahiid Maxamed Saalax. Kooxdiyaa la raadinaa, xaggee galeen, intee joogaan, meeqa waaye tiradooda, waa imisa, xaggee saldhig u ah, intee isku aruursadaan. Xaaladaasaa marka waxay ka taagan tahay waddanka Masar. Barnaamijkeena qaybtaas ayaa ugu dambeysay, wuxuuna ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaca, iyadoo qodobo muhiima aan barnaamijka idinkula wadaagay. Haddii Alla idmo, saacada kadib barnaamij kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka fariin iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay barnaamijkana, subscribe-ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.